Qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraad u tumay. Waan soo dhawey walaal. Iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhackan baad kusoo aragteenba. Arrin mucjiso ah ayaa saacadii u dambeeyey aada looga soo tabinayay galbeedka deegaan ku yaala magaalada Hargeysa oo qiyaastii la sheegay inay 10 kilomitir u jirta magaaladaasi. Deegaankan waxaa la sheegay in qoys halkaasi ku sugan ay habeen walba iyo subax walba marka ay soo toosaan ay la kulmaan dhacdooyin argagax leh, taasoo ay sheegeen in aysan garanaynin ilaa ay hadda waxa ay tahay. Waxaa tusaale ka mid ah, qeybo ka mid tusaale usoo qaadanaynaa, inkastoo TV-ga MMTV Soomaaliya halkaasi uu booqday oo warbixin dhammaystiran halkaasi ka diyaariyay, haddana qeybaha ugu muhiimsan ayaynu sheekada ka eegi doonaa. Waxaa la sheegay in dadkaasi qaarkood oo waraysi bixiyey ay sheegeen in ay kusoo kacayaan guryahooda oo gubanaya, xoolihii oo la bireenaya, caagaga markaasi biyaha ay ku dhaansadaan oo dhowr xaba la duleeliyey oo ay isgaran wax la duleeliyey. Waxyaabaha sidoo kale yaab kale waxay tahay qooshka ama burka ama cajiinka saad wada fahmi kartaan habeenkii la qaso oo subax canjeerada laga samaysto in isna la waayo subax markii lasoo kaco. Meel walba ayaa laga raadiyaa. Haddana waxay sheegeen in saacado kadib haddana ay arkayaan qooshkii oo dhiig, timo, saxarada dameerka, waxyaabo badan ay ku jiraan.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed u caawiya. Gabadh walaashiin oo kal aan ahay waan idin baryayaa. Walaal Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya. Gabadh walaashiin oo kal aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya. Berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa.
Caruurta maxaa ku koriseen?
Walaal, waxaan ku koriyaa ciyaalka dhardhaqitaan iyo hadduu Ilaahay inanta ummadda Ilaahay iga nixiyo ayaan walaal maxaan ku koriyaa. Ilaahay darteed, isimka Ilaahay igu caawiya. Walaal, salaamu calaykum. Walaalkayga muslimka, aniga waxaa lay dhahaa Raaxo. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyaan.
Bal adiga miyaa reerka u weyn? Meeqa caruuraa tihiin?
Haa walaal, anigaa u weyn. Waxaan nahay afar ciyaal iyo labadan anigu dhalay ayaan nahay, walaal macaan.
Bal ka waran, ma jiraan hore dad idin caawiyey? Nolosha ku nooshihiin, meeshaa degantihiin waa sidee?
Maya walaal, meeshan daqana waa sabab sandaqad boota ilaalisa. Cidna welina ma caawinin, cidnana umaanan tegin. Anigaa xoogayga iyo dhardhaqtaan iyo muus awoodayay. Haddana waan waayay intii waxaan ku sameeyaan waayay. Dharmeydhkiina waan kari waayay. Ilmo yaroo naqan baan haystaa.
Marka qoyskan waxay sheegeen in ay la kulmeen arrintan mucjisada ah, maalmihii u dambeeyeyna ay arkayeen. Ilaa hadda marka dadku waxay garan layihiin waxa ay tahay arrintan, meesha ay ka timid, xilliga ay soo bilaabatay. Laakiin iyagu waxay kusoo koobteen oo keliya in muddooyinka u dambeeyey ay la kulmaayeen. Markii hore ay ku bilaabatay gowrac lagu sameynayo xoolaha. Waxay yidhahdeen ilaa iyo sagaal neef ayaan kusoo kacnay subaxii oo la gowracay. Waan ka shakinay meeshii, xero kale ayaan xoolihii ururay. Next haddana sidoo kale xoolihii haddana saas lamid la gowracay. Waan yaabnay, gurigii waa la gubaa, caagagii. Kadib ninkii xoola raac ahaa ayaa markii dambe waxaa la arkay isaga oo xaalad liidata ku sugan oo muuqaaladiisaba aad aragteen, lasii wado qaarkood aad arki doontaan. Marka dadku waxay sheegeen in bal culimada naloo wareysto oo la ogaado waxa dhabtee markaasi jira, xaaladan waxa ay tahay oo ay aad ugu jahwareereen. Marka hadal badan haan ma buuxsho, intaan ku dheeraanin waxaan isla eegi doonaa muuqaalada markaasi TV-ga uu kasoo tabiyey halkaasi booqashada ay ku tageen oo ay markaasi soo gudbiyeen iyo sida markaasi dadku ay uga falcelinayaan waxyaabaha ay waxaan yihiin, walow dadka qaar ay leeyihiin waa mucjiso in deegaankaasi marmarka qaar mucjisooyinkaasi lagu arki jiray, dadka looga baahay inay meelaha ay markii la kulmaan waxyaabahaas oo kale ay iskaga haajiraan. Adiga dadka markaasi qoraalada qorayay ahay, laakiin ilaa hadda culimadu si faahfaahsan maysan uga hadlin. Bal idinku daawada, marka aad daawataan muuqaalada idin soo gaari doona, maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga. Muuqaalkan usii sheergaray asxaabtaada, qaybta faalladana oo ku furan yahay. Channelka daad ku cusubtaana subscribe noo saar, gambalelka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update halkan kugu soo gudbinayno. Mahadsanidin.
Qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii.
Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraad u tumay. Waan soo dhawey walaal. Iyo carmada waxaa ugu horreysay orgac baa ugu horreeyey. Orgacii xeradaanu aragnay isagoo lagu dhex gowracay. Kadib markaan aragnay raad baanu aragnay, raadkii laba kaboodoo kale kaana weeyaan. Kadib markaan raadkii raadinay, meel ka soo dhacay meel ka soo baxay toona waan weynay. Kadib galabtii goor ilaa saddexdii barkii ayaanu aragnay buulka ay raadkii ka soo baxay. Ila kartoon buu ku dhex jiray waxani. Kartoon saa loo duuduubay buu dhex galay.
Maxaa kartoon ku dhex jiray?
Qofkii dee waxaan gowracay ayaa ku dhex jiray.
Weyn baa markaa.
Kartoon weyn oo duuban weeyaan ayuu ku dhex jiray waxani. Kartoonkaa waan isdul taagnay, waxba maanaan ku arag. Maalintoo dhan waan joognay guriga. Galabtiima guriga la yar kala tegey, raadkii guriga ka soo baxay buulkii wuxuun baanu aragnay kartoonkii saa loo kala bixiyey waxani ku dhex jiray leen. Raadkiisii galbeed buu kacay, buurtuu ku dhaadhacay, waanu weynay. Kadib haddana subaxii baanu aragnay raadkii soo noqday. Gobolku markuu dhacay shiid buu nagu soo bilaabay. Aqaladu kusoo dhufanaya dhagaxa. Markuu kusoo dhufanayo hareerahan ka maray halkii shiid ka soo dhacay, waxba waanu weynay. Kadib haddana waanu iska seexanay. Subaxii baanu aragnay haddana waxar xeradii ku dhex gowracan. Subaxiiba haddana adhigii dareeray, orgax adhigii baa lagu dhex gowracay. Haddana wuu dareeray adhigii, maalintii dambe afar buu ku dhex gowracay. Adhigii wuu soo xarooday gurigii galabtii, wuxuun baanu aragnay wan yaroo gowracan. Haddana subaxii markuu adhigii dareeray, riix jaban oo halkaa adhig xerada horteeda lagu xidha caleen cunaysa ayuu ridii intuu jiitay xerada adhiga ula dhacay, xeradii adhigu ku dhex gowracay. Xeradii adhiga ku dhex
Markaa raadkiisa mar kale ma baadhe?
Raadkiisa maalintii ugu horreysay baanu aragnay, wax kadib raad dambe ma jiro.
Waayahay.
Maalintaa ugu horreysay uu orgaca hore uu gowracay, uu buulkaa galay, uu buulkaa seexday ayaa wax raadoo dambe oo la arko nuugu dambeysay.
Marka xeradan wax lagu gowracayo maxaad uga guuri weydeen, xero kale u dhis weydeen?
Waanu dhisna wataa xeradii, xeradaa cusub baanu uga guurnay. Xeradii aanu uga guurnayba haddana ri qaaday uu kusoo dhex gowracay.
Waayahay.
Marka hore tan ahayd uu orgaca ku dhex gowracay. Taa cusub baanu uga guurnay.
Imse adhiga la gowracay markaa?
9 adhiyaa la gowracay.
9 adhiya.
9 adhiyaa la gowracay. Waxaa ku xigay qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraad u tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkiina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Markaale qooshka marka habeenkii la qooshay, habeenkii baa la qooshay soo Subaxnimadii baa la dubayey.
Habeenkii baa la qooshay. Subaxii markii la dubayey unbaa la waayey.
Waayahay.
Qooshkii meeshiiba oolba.
Waayahay.
Barqadii oo dhan, barqadii guriga aniguna gaar baan qabtay, geedkaasaan subax oo dhan taagnaa. Waxaas bal waxaas way Ilaahayba intuu caadka ka qaaday isagoo jeegii sida uu guriga keenay, waxbaa igu yidhi waxaan uu soo noqonaya, waxbaa laydinku qabanaya. Wax soo galay iyo wax sii socda toona muu jirin. Goor tobankiiyo barhkii unbaan sir bal buulkii dar Ilaahay waag, buulkii oo qooshi dhex yaallo bisikaan qabsaday, daboolkaan ka qaaday, daboolkii aan ka qaaday dhiig baaba ku jiraba caagi. Qooshkii lama daadin, sidiisii weeyaan. Dhiig buu ku shubay, xaar dameeraadu tumay buu ku shubay, carmo uu googooyey buu ku shubay. Bisinkaan qabsaday, qori baan ku qaaday, waan soo gubay.
Badan iyo say wax uga dhaceen ma la socotay?
Waan la joogay.
Waayahay.
Waan la socday xaalku siduu ahaa.
Gurigana waad joogtay?
Gurigana waan joogay.
Bal noo waran.
Waxaan kuugu warramayaa xeradaasaa ugu horraysay meel laga bilaabo. Waxaasi raadkiisu habeenkaa caadi buu ahaa.
Waayahay.
Dabeedna orgacaasuu ku gowracay xerada, meel ma gurin, meel lamuu bannayn. Inuu koray iyo in kale aanu kala garan weynin.
Markaa subaxuun baad aragteen waxaan?
Subaxuun baanu aragnay. Raadkiisii wuu noo bixi waayey markaanu sii saara aanu isnidhi raadiya. Soowaadadii aqalkanuu wixii galay kartoon duuban markay wakhtigan oo kale tahay ayuuna yidhi waxii xalay orgaca gowrac waa ka halkan ka soo baxay, raadkiisii imika ka baxay.
Ma sidii xoolo caadiga loo qali jiray baa loo gowracay?
Xoole caadigaa loo qali jiray baa loo gowracaya.
Waayahay.
Dabeedna markuu ku gowracay wadaadkii tag qur-aanku akhri. Haddana waxaa dhacday adhigiiba xeradii laga bedelay, afar buu haddana ku gowracay debadda.
Waayahay.
Adhigoo halkaa daaqayo afar ku gowracay.
Waayahay.
Dabeedna waxaa dhacday adhigii xeradii markii laga bedelay waxa ugu qiso badnay rida halkaa lagu gowracay.
Halkee?
Halkaa xerada horteeda.
Ma si ka duwan baa loo gowracay?
Si dabadday fadhiday.
Haye.
Wuu jiiday.
Haye.
Xeraduu la galay.
Markaa jiiditaankii maad aragteen calaamadii?
Jiiditaankii aan raad lahayn.
Waaye.
Aan la arkaynin.
Markaa muska ma meel baa la baneeyey mise waa lagu?
May, albaabkiibuu iska qabtay. Albaabkaa birtaabuu iska qabtay ee foostada ah.
Goorta la gowracayey dadku guriga may joogeen?
Markaa guriga waa laga yar kala maqan, laakiinse daqiiqad lagama maqnay.
Wixii gowracan baa u timaadeen?
Wixii gowracan baa nimo xerada la geeyey. Intaasi marka ay dhacday adhiga sugeyn 9 neef ayuu gowracay waxani.
Waxay u dhaceen subax habeenkii, waxaan habeennimo noo yimi annagoo huridna. Dabadeedna halka kabuu xidhnaa. Ka buudha.
Laba kaboodoo buudhoo midi qadh cusubtay, midina kuwan shaa iga daadin afka dhuuban bay ahayd. Xagga dambe maruu kaga soo xidhay kabaa. Intaa yara horaa bannaanay. Halkanuu maray, halkanuu maro, adhigu wuxuu hortegay. Markaa inuu dhacay maan moodaynini, waxaan sigtalo waxaan xalay adhiga hortaagtaagan matuugbaa. Dabadeedna ina yar baan soo toosiye, waxaan ku yidhi, waar adhigeeni xalay waxba horyi waxbay noo yimi, bal hooya soo kaco. Adhigiiba ood warkeen, adhigiiba ood ka garin ba adhigii qooraansaday. Wuxuu arkay orgac dhex yaalla. Wuxuu yidhi, hooya, orgacdeennii xalay mid baa baktiyey, bal ooda ka qaad. Uu ka tegey, orgacoo gowracan buu galay. Waan ka daba galay orgacoo gowracan. Bisinka iyo Yaasiin, hooya maxaa gowracay? Mooyi raadkii baan ku soo noqono, waanu raadinay raadkii, dee gurigaa usamuu nagala dhammaan waayay. Orgacii sidii buu xeeradii u dhex yaallay. Casarkii markay tahay ayuunbuu buulkan raad ka baxay kiisii. Buulkaa yaroo dhisan halkanuu ka baxo, halkanuu maro, buurtaas ku dhacdhacay.